Isla waktigaa la qabtay, wakti yar kadib oo xalay bay ahayd, gabadh Nuuro Afcas la yidhaahdo oo annaga nafti noo keentay. Gabadha gabadh naga bareegsato.
Hoy hoy, lag malyuuna bay haybteedu 2000 dheerta oo gabadh salomadow adeer u daymo la'aan. 200 oo nin in ka badan ayaa hareeraheeda taagan oo ilmaadaradeeda. Midda kale, halkan aad ka leedahay qalasiyaha sidana qalasiyaha ku dakran waa heerkii idin qabi jiray. Taariikhda dib u raac, dhoohanow, inaad taariikhda dib u raacdaa wanaagsan. Heerkii idin qabi jiray weeye weligiinba, waa heerkii idin yidhi hadhow baad abtow iga dhiniyo la iman odayo dhaadheer. Taariikhda weligaa dib u raac. Teeda kale, inan baad ku mashquulsantaha. Waryaadhaheen, waxa idiin xaragada ah iyo waxa idiin sharafta ah iyo waxa idiin sharaf darrada ah ma kala taqaanaan. Inan baa gebigiinuba habluunbaa raadkooda raacaysaanba. Annagoo aan idin soo gaadhin bay hablaha iyaga dabka idinka rideen oo dhiiggii casaay, dhiiggii caddaaba idinka rideen. Maxaanu annagu naf idinku soo gaadhi? Waxa weeye Facebookay waxaan ku soo qortay anigaygaa in adeerkeedii, wallaahi baanan TikTokna garanaynba, TikTok waxa ugu qoran, Facebookna aanan garanaynba. Inan baad ku mashquulaysaayo, adigoo nin weynaad meel soo fadhiisanaysaayo, waxaa la qabta, maxaa qabateen? Sad baydaan qaban, maxaa qaban kartaa? Teeda kale, kala garta waxa idiin wanaagsan iyo waxa aan idiin wanaagsanayn. Heerkan solay haddaad maqasho waa heerkii intay saa idiin maroojiyaan, sida marada idin maroojiyaan, idin maroojiyaan, sidaa idiin wari jiray, idin soli jiray wey. Ilaa 1991-kii, ilaa 92-kii, ilaa 2024-ka waa heerka intay idin wadhaan, intay saa idiin maroojiyaan idin wadha. Qoladan ma annaga u bixinay soloyo madowdan? Annagu dee inaad maa reero maanaa bixin. Waa geeliinnii iyo raggiinnii bay soleen. Geel dhan oo 200-aa soo dareera, intay ka qadeeyaan baaqigana kaxaystaan oo inta kalena ay ka qadeeyaan, ayaa laba oday oo dhaadheeroo geelii baadidoona ay yidhahaan, "Waar soo fadhiistoo hilibkan cuna niyo." Araayeel maadareen geel ma aragteen? Anniga waxba maana araga, hilibkaa cuna, horta guryihiinni qabta niyo. Geeliinnii intay idinka qadaysiiyaan oo geeliinnii aa ka qadaysaan oo ka dhergtaan, ila waxaa aan waxooda waxba ka cunay maa tiidi, intay xoolihiinnii idinka qadaysiiyaan oo geeliinnii idinka dhergiyaan ayaa dib u noqotaan. Geelii soo weynayoo niman baana qadaysiiyey salomadowa, geeliinnii baa ka soo qadaysay. Markaa taariikhda dib u raac. Nin weyn baana tahe, ha soo qaadan hablo. Habluhu xifaaltanka way ka madax bannaan yihiin. Haddaad inan soo qaadato, adkaysinkeeda iyo xiniyaheeda yeesha. Imikaba anigu waanu sheegaya, inan ninkii soo qaatow ee xifaaltanka ragga iyo wadahadalka ragga iyo caytanka ragga dhaafa ee inan soo qaatow, habluhu meel walba way joogaane, xiniyaheeda yeesha. Aan ahayn hablaha laga fogaado. Inantaana mar dambe carab kuma soo taagi kartaan. 960 nin oo ilma adeeradeedu mid walba xiniin weliba xabad baradhaan leeg tahay ayaa dheeg taagan. Annagaa tuutaa u xidhnay, annagaa nidhi cayayaanka buufi niyo, maxaa ka bedeli kartaan? Kala garo waxa adiguna ceebtaada iyo waxa aan ceebtaada ahayn, naag iyo naag.